Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Islaamka oo dhan ee halkan iga daawanaysa, ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, hal talaan maanta anigoon weligii aan soo hor fadhiisan TV ama live inaan maanta hal talo aan soo jeediyo. Marka la leeyahay Somaliland iyo Etoobiya ayaa heshiis wada galay, ma xuma. Wixii Somaliland ay wax ugu soo kordhayaan waa arrin loo baahan yahay in laga wada qeyb qaato, mucaarid iyo muxaafid, culimo, ganacsato iyo aqoon-yahan, intuba ay dhinacyada iska taagaan. Hase yeeshee heshiiska nimanka soo baxay ee Etoobiya iyo Somaliland ku kala seexanayaan, heshiiska memorandum of understandingka Addis Ababa lagu soo kala saxeexay, hal talaan doonayaa inaan soo jeediyo oo shacabka reer Somaliland iyo madaxda iyo xisbiyada mucaaridka, culimada, aqoon-yahanka iyo labada gole ee guurtada iyo golaha wakiiladaba inaan siiyo. Waxaynu usoo joognay, walaalayaal, iyadoo DP World intay heshiis nala gashay, golaha wakiilada la keenay memorandum of understanding waxa la yiri oo lagu sheegay heshiiskii rasmiga ahaa, inagoo wax detail iyo waxa ku hoos jira heshiiska midna aan ummadda loo soo bandhigin. Ummadda iska daayay, macalgolihii wakiilada ee ka tirsanaa saddexda rukun ee Somaliland ku dhisantay ama saddexdan branch ee dowladnimada Somaliland ku dhisantay inaanu wax detail oo intaa leeg inaanay ka haynin, oo ayba dhacday in labada wasiir, iminka wasiirka maaliyadda Somaliland oo markaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo Maxamuud Xaashi oo markaa ahaa wasiirka madaxtooyada, hal wasiir oo Sacadna uu sheegay, Sacad Cali Shirano, oo uu golaha ka hor sheegay in waxaan golaha la hor keenay uu yahay memorandum of understanding oo aanu ahayn heshiiskii rasmiga ahaa, halka Maxamuud Xaashine uu markii hadalka jeedintiisa uu ka dambeeyey wasiirka uu xusay in kani uu yahay heshiiskii rasmiga ahaa. Markay halkaa marayso, insha Allah beritoole waxaan filaynaa in madaxweynuhu dalka soo gaadho. Hal talaan anigu usoo jeedinayaa madaxweynaha iyo cidda ka agdhow iyo ummadda Somaliland oo dhan. Halka talaan soo jeedinaya waxa weeyaan: kow, in madaxweynuhu albaabadiisa u furo oo albaabada u furo ummadda Somaliland oo dhan, inuu ganacsatada dhegeysto waxay ku taliyaan, haddii ay ku taliyaan wanaag iyo hadday ku taliyaan waxay ahayd tole in la kansalo waxaan heshiiskana soo galay, labadaba inuu dhegeysto, in labada gole qaran ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada inuu talada wax ka siiyo oo uu dhegeysto oo arrinta la rogrogo, in sharci yaqaanaga la hordhigo waxan, in dhaqaalayahanka la hordhigo, in culimada la hordhigo, in siyaasiyiinta aan xisbiyada mucaaradka ka tirsan ee madaxa bannaan arrintan si xooga tashi xooga lagala yeesho, in labada xisbi qaran hogaamiyaashooda Faysal Cali Waraabe iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro isagana tala iyo arrinkaa wax laga weydiiyo. Arrintan inaan la yaraysan oo kooxi intay waxaan ku faraqa kusoo qaadato aan maxay haytoo leeyihiin arrintaa aan si duduuba oo waxaan ku indho isqabada aan loo meel marin, dadkana aan la lugoynin ayaan anigu aan soo jeedin lahaa. Nin iga jecel maanta Somaliland inay wax noqoto walle iyo bille inaanu jirin, laakiin waxaanu u baahana, waxaynu qaadanaynaa wax riskiya oo waxaan ku leeyahay jiritaanka ummadnimo, jiritaanka iska daa mustaqbalka carruurteenna ay noqoto wax dhigaala u yaalla. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa bidaarisiiqi bay kugu gashaa. Waxaan baqaya oo aan ka baqanaya in arrinkaa maanta aynu soo qaadanay inuu inagu noqdo waxaynu hadhow toole dabqabateyn kari weyno oo culayskeeda iyo dhibkeeda hadhow toole ummadda Somaliland ama Soomaali ama ummadda Islaamka oo dhan uu ku keeno. Adduunkan maanta aan joognaana waa give and take, ma jirto wax ciyaar ciyaar laskaga helaa. Iminka Masar iyo Dubai ama United Arab Imaaraadka Urdun iyo Sacuudi Arabia, waad ogtay waxa Falastiin lagu sameynayo iyo siday u daawanayaan oo aanay dani muraadka uga lahayn dhiigga walaalaha muslimiinta ee daadanaya, oo ay weliba dana iyo roo raqiis oo aada u fudud ay dhaafsanayaan. Haddii maanta Etoobiya ay leedahay halkaa waxaan ka dhiganayaa base military oo keliya, cid inoo damaanad qaadaysa inuu kaasi base keliya ta u ahaanaya ma jiro. Waxaynu u baahannahay damaanad qaad fula oo waxaynu dhaafsanaynaa uu noqdo wax aan dee yacni behind the curtain aan noqonayn, laakiin dadka loo sheego, la yidhaha waxaas aqoonsigaasi waa sidaa saasuu ku imanayaa ummadda. Maxay ahayd tolay, waxaasaanu usoo qaadnay, heshiiskaasaanu usoo galnay, laakiin diyaarad wax nalaga siinaya iyo communication iyo we don't need waxaas. Waxaynu u baahannahay wax mustaqbalka caruurteenna iyo mustaqbalka halka aynu ku naalno wax weyn inaga siin karaya. Anigoon diidanayn in aqoonsigaa aynu soo qaadano, laakiin waxaan leeyahay wuxuu waa inuu caddaadaa, waa in wax cad ummadda la horkeena. Hore mahmaaba ahayd Berbere wax guntiga lagu qaaday ka weyne badi wax hal waraaq lagu bixiyo ka weyn baan anigu leeyahay. Maanta ummadda waxaan leeyahay u kaadiya waxaan aad wadaan iyo sacbatunkan, laakiin waa in ay noqdaa heshiisaynu gelayna, waa inuu noqdaa isqancin, waa in ummadda loo soo bandhigaa, waa in talo laga yeeshaa, waa in doorarka ugu weyn golaha wakiilada iyo golaha guurtidu, weliba golaha wakiiladu uu qaataa oo ummadda u caddeeyaa waxa xukuumaddu soo gashay inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay. Taada sunba maanta aanu haddaanu ummadda reer Somaliland ama shaksiyan aynu qaadan karayna uu noqonaya, laakiin sacabtumis bilaasha oo aynaan waxaan ku uri baddeena saa lagu bixinayo taa ma ogolaanayno. Waxaan soo jeedinayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wadadaan hubo, wadadaan la soo shaqeeyey, waa inay doorka ugu weyn iyaga la siiyaa, waa inay lafaguraan, waa inay arrintan ay si aada u lafaguraan. Maanta waxaynu u baahannahay, uma baahnin dekad ay Etoobiya yeelato, waxaynu u baahannahay Etoobiya inay dekadaheena isticmaasho. Saldhig military waynu bixin karnaa oo waxba kuma jarna, laakiin dekad commercial ah oo ay trade ahaan u isticmaashay wadankeeda ay ku isticmaasho oo ay ka dulgurto dekadaha Soomaalida, dekada Berbera iyo dekada Jabuuti, suurtagal ma noqonaysaan umalaynayaa. Talo kalena waxaan usoo jeedinayaa kuwan Xamar ka qaylaya ee Somaliland diidan. Waxaan aaminsanay inaanay nasteex idinka ahayn, maxay hatoy, in bad Soomaaliyeed aad ka sheekeynaysaan iyo in Somaliland baddeeda la ilaaliyo. Kaliya idinka tahay xaasidnimo inaan Somaliland la aqoonsan. Haddii aad doonaysaan Somaliland saad ku doodaysaan idinku ay bad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed sii ahaato, aqoonsiga koobaadee maanta looga fadhiya waa inay Xamar maanta ku dhawaaqdaa inay Somaliland aqoonsato. Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leeyahay arrin in badan in badan ku sheegaysaa maanta timid. Waxay ahayd adigoo aqoonsiga koowaad inaad bixiso ood ummadda Somaliland aada aqoonsato, intaad xaasidnimo iyo maxay ahayd tolay inaad halkaa aad ku oodnaato. Anigu maanta markaan halkan u hadlayo, dan ummad Soomaaliyeed bay iga hadlinaysa, dan Jabuuti bay iga hadlinaysa, dan Somaliland bay iga hadlinaysa. Waxaan doonayaa waxan in istaraatiiji Soomaali ay wada leedahay, weliba gaar ahaan Somaliland iyo Jabuuti inay noqdaan. Marka anugu waxaan soo jeedin lahaa arrintan aad ka qaylaysaan ee badda ee Somaliland baa bixisay iyo aqoonsi bay weydaarsanaysaa, waxay ahayd dadkii ugu horkeeni lahaa aqoonsiga Somaliland ee bixin lahaabaa tiin. Maydaan ma tiidin dadkii gadaal ka hadli lahaa marka ay Somaliland wax noqotay. Markaa guniyo gabagabadu waxaan leeyahay arrintaa maanta xukuumadda heshiiska ay xukuumadda soo gashay waa in loo tala badsadaa, waa in golaha wakiilada iyo golaha guurtida waa in doorka ugu weyn la siiyaa, waa in culimada loo yeedhaa, waa in aqoon-yahanka loo yeedhaa, waa in sharci yaqaanka loo yeedhaa, waa in waxay inaga soo baxaya ay noqdaan waxaynu wada leenahay, waxaynu mustaqbalkeenna aynu ka wada tashanayno, in mucaarid iyo muxaafid aan lagu eegin kanaa xisbi wata, kanaa mucaarida, kani waxbu. Waa in si guud arrintaa loo galaa, mucaarid iyo muxaafid, xisbiyo, ururo madax bannaan, siyaasiyiin. Waa in tashi guud oo ummadda Somaliland maanta u qalma halkaa laga soo saaraa, golaha wakiiladuna doorka ugu weyn qaataa. Intaasaan weligay weligay kamaan hadal live iyo video nolosheeda, laakiin maanta way ka fiirsan weyday. Aad baan idiin salaamaya ummadda Somaliland.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogtaan, guuleysta, noolaada, insha Allah. Wanaag badan baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.